Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Somaliland oo digniin iyo dadaarwarin u dawisay Soomaaliya, Cabdirisaaq Ataash oo shirka Laascaanood ka soo qaaday bakhtiyadu, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo lagu soo warramay, Puntland oo xadhig la baadi goobaysa xildhibaan u galay beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka muquurtay isuqoorlaabka bariga gobolka Sool, shirkadda DP World oo la wareegtay dekedihii dalka Suuriya, taliyaha bidoodka Kenya oo ka degay magaalada Kismaayo, 60,000 oo qof oo ku barakacay Beledweyne, iyo weliba Imaaraadka Carabta oo macdan baaris ka bilaabaya Calmadow. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan doonaya, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan baa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bushaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo diniinaya garankarta Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Suuriya, ayaa sheegaya inay daawo loxosa wada qayteen dowladda Suuriya iyo shirkadda lagu magacaabo Dubayda Carre Edeg, taasoo salka ku haysa in dib loo yabyabo marsooyinkii dalka Suuriya ee ay dagaaladu beriinsadeen. Ninkii duurgaleenka ahaan jiray Axmed Al-Shaaric ayaa la soo tabinaya inuu shirkadda DP World u meeriyey dhammaanba marsooyinkii iyo haabooyinkii dalka Suuriya, kuwaasoo haatan la mid noqon doona haabada magaalada Berbera. Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa marsooyinkan ku bixin doona dhaqaale kor u dhaafaya 800 oo leg malyuun oo waraqaha Maraykaana, taasoo ah labalaabka cuudkii ay ku bixiyeen magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera iyo guud ahaanba Somaliland. Arrinkan ayaa yimi kadib markii dowladda Turkiga laga soo tigsiin waayey, isla jeerkaasna laga soo jiidi waayey gambo dhexda ka daloosha oo lagu bidhiiqiyo dekedaha dalka Suuriya, taasoo keentay in loo kadaaliyo xulubkan iyo dalalka Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Qaaradda Afrikana, wararkaanu ka helayno ceelka Faranji ee Britain ayaa sheegaya inuu magaalada London ku urbaxay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Buhaari, kaasoo waayahanba majaa ka jaraadayey. Wararka ayaa damuuninaya inay duqa ka baxday xilli lagula jiray fireeyo ku yaalla ceelka London oo mooradiisa lagula tacaalayey. Maxamed Buhaari oo baarka ka gooyey 82-ku ayaa dalka Nigeria soo hogaaminayey milaygii u dhexeeyey guyaashii 2015 ilaa 2023. Waxa uu ahaa, sida la sheego, nin si weyn ula dagaalamay kooxaha gabuurka duubta ee dalkaasi lagu soo fanaasiiyey amase dagaalka ka waday guud ahaanba kuwii kale ku daabnaa. Waxa uu ahaa nin aan dhuran badnayn oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad galay, isla jeerkaas aanay cidna eed ka sheegan jirin. Iyaguna wacaalaha nagaga soo garmuusaya gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana duleedada gobolka Hiiraan, ayaa sheegaya inay kooxaha gabuurka duubta iska garideen magaalada Taardo oo ka mid ah dhulka la weliyey oo shageelantiriraysa Xawaalde. Qolyahan oo dhalaalahan baagahaasi isku laba gurayay ayaa la soo sheegayaa inay galabta deegaankaasi ku ruqaansadeen, sida uu qolyaha wararka heecaysta u sheegay guddoomiyaha magaalada Taardo. Meeshan ay gafuur duubatadu taabka ku dhigtay waxa ay magaalada Jalalaqsi u jirtaa 45 arifoobtiyo, sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u xooggan laga dareemayo guud ahaanba bariga gobolka Hiiraan. Weleelkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo hibitiqaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inuu saaka qaboonadiisi kaba dambaysa u furmay shir lagu seebiye dhammaystirka maamulka xantadabka ee bariga gobolka Sool, kaasoo soo jiitamaya dharaarihii u dambeeyey. Shirkan ayay dabada ka riixaysaa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka soo boqolay sida tan iyo ceelka Xamar, ayna ugu tunroonaayeen wasiir Cali Xoosh, wasiir Maxamuud Aadan Geesood, xildhibaan Tibacda iyo xubno kale. Guddoomiye hore Baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo madasha shirka ka soo qayb galay ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubnimadii baarlamaanka Puntland, taasoo soo dejisan in xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni soo saarto qoraal lagu amrayo in lasoo labadilweeyo xadkaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo madasha ka dibinjaaqay ayaa isaguna ku goodiyey in la gawawari doono cid kasta oo ka hor timaada shirarka ay isugu imanayaan beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli oo qayb ka mid ay fooda soo geliyeen ceelka Laascaanood. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo isaguna hadalka holladay ayaa biniixiyey inay soo dhoweynahayaan wafdiga ka soo hankagaaray bariga gobolka Sool ee soo gaadhay ama fooda soo geliya bariga gobolka Sool.
Ergada sharafta badan ee ballaadhan ee xoogga badan oo ka timi bariga Sanaag, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa sidan ballaadhan oo aad iyo aad u miisaanka badan.
Horjoogaha maamulka cankamuudka ah ee bariga gobolka Sool Hebelkey Firdhiye ayaa isaguna tilmaamay inuu diyaar u yahay sida ay wax u wada qaybsan lahaayeen Dhulbaanta iyo Warsangeli, islamarkaana ay u yagleelan lahaayeen maamul loo wada dhan yahay. Sidoo kale madasha isuqoolaabka SSC Khaatumo kama uusan dhex muuqan garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamaca, kaasoo ka muquurtay kadib markii uu habeen hore ka dhawaajiyey inaanu oggolayn kulankaasi maadaama uu la jeeni yahay maamul goboleedka Puntland. Isaguna siyaasi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar iyo siyaasi Cabdirisaaq Ibraahim Mataash ayaan isu soo qaban madashii shirka laga itatabinayay, xilli uu Cabdirisaaq Ibraahim Mataash gabale ka caddeeyey inuu Hebelkey Firdhiya la fool hallaabay qorshihii shirka, isagoo gebi ahaanba dacal baneeyey wixii la isku ogaa, waa sidoo hadalka u dhigay.
Dee sidaan ognahay, isimo badan oo isimadii ugu waaweynaa deegaankaasi way qaadaceen shirka, oo dadkana dee saad ogtahay, haddii aanay maamul aanay iyagu lahayn ama madax ama procedure saas oo kale ah, madaxda dhaqanku had iyo goor waa strong, bulshadana iyagaa matala.
Waxa uu bitiyey inuu maamulka Puntland ahaa kii nafta iyo maalkaba duldhigay maalmihii ay ugu xumayd ee uu taagnaa dagaalkii Goojacade.
Haddii shirkan iminka jooga aniga ee maanta furmay aad igala hadlayso, shirkaa waxaan rabnaa wixii ajenda ah ee ka dambeeya in la isku soo gaadho.
Docda kale maamulka Puntland ayaa soo jeediyey in tallaabooyin hor laga qaadi doono waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay ugu horreeyaan in la soo saaro qoraal maqdac iyo xaaraan lagaga soo qaadayo furitaanka iyo go'aamada u dambeeya ee shirkaasi ka soo baxa, in guddoomiye cusub loo magacaabo bariga gobolka Sool, kaasoo welibana ka soo jeeda beelaha Baharsame, in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Hebelkey Lugatoor uu socdaal deg deg ah ugu baxo deegaamada uu maro qaydka maamul goboleedka Puntland, gaar ahaana magaalooyinka Taleex iyo Boocame, inuu gaadho magaalada Buuhoodle guddoomiyaha gobolkaasi ugu magacaaban Puntland, islamarkaana la aqoonsado garaadka beelaha reer Hagar, in la sameeyo qorshe guud oo lagula dagaalamayo maleeshiyada iyo maryacalasta nabadiidka ee bariga gobolka Sool, taasi ay iska miskaansan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland, maamul goboleedka Puntland, Ingiriiska, Maraykanka, Itoobiya iyo weliba Jasadka Midoobey Imaaraadka Carabta. In la hakiyo in muddaa gibirka iyo agabaraha la taarto ceelka Laascaano, taasoo lagu samayn doono dib u eegeyse. Intaa waxa ay ku biirisay dowladda Puntland inuu furmay dhaba muhiim ah, kaasoo loo baahan yahay sidii looga faa'iidaysan lahaa, maadaama oo ay tahay meertaxiliyad ay soo dedejiyeen fallaagada bariga gobolka Sool. Barbar kale waxa ay sheegtay dowladda Puntland in waxaa ka soconaya ceelka Laascaanood uu mideeyey bulshada, hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Daarood, kuwaas oo ku garab jooga maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, in afka ciidda loo daro qowlaysatada bariga gobolka Sool, in bulshada beelaha Majeerteen ay isku raaceen hal dabala in laga hortago qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ceelka Laascaanood, in laga wada dhereegsan yahay sida ay hoggaanka dhaqanka ee beelaha Warsangeli u diideen waxaa kaad u dhabaya magaalada Laascaanood, iyagoo malaha iyo maamulkaba ka saaray sida ay u yihiin reer Puntland.
Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin, oo aanu usoo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba, waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo.
Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya duulaan cad ku soo qaaday qaydadka iyo maagaga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay iyadu ka shaqaynayso wax laga malaq boorinayo ceelka Laascaanood. Waxa uu sheegay inaan indhaha ka eegan doonin, islamarkaana ay gudageli doonaan wixii lagaga hadcelin lahaa qaxarka qatada orta uubataynta iyo qalaanqalka uu Xasan Sheekh Maxamuud ka geysanaya agahaasi.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday quraan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, filahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.